Bismillah, ninkan dhegeysta. Hawiye waa u gafay, mayto dhimato waa u gafay oo Jenaraal Caydiid la yidhaahdo. Uma jeedo Morgan oo meesha jooga. Haddii ilay kurooyin Laascaano ma yaqaan Hawiye, waa looga sheekeeyey, waa jiil gorof ku weynaada. Dhegeys wanaagsan.
Iyo dhibaatooyinkii ummadda Soomaaliyeed u geysteen Hawiye, Daaroodku noloshiisa uma geysan, Daaroodku noloshiisa uma geysan. Midda labaad, shanta nin ee Soomaalida ugu gefka iyo dhiigga iyo moogta haddii xasuuqa fara badan leh, number one waxaa ka ah Janaan Maxamed Faarax Caydiid ba ka ah, waa Hawiye.
Waa sidaa, qofuusan oqoon, ummaduusan oqoon, dharbaxadeeda aan isuku dhicin. Haddii cid yo u warramaa, hadduu ninkaas Isaaq u warramayena dee wuu qalday, hadduu Daarad u warramayena waxba iga qaadi mayaan. Adduunka dhanna waa u sheegeen reer bahal, waxay dheheen Ciididaana soo kufsaday iyo been cidlaa. Wixii uu dhegeystay waa lalahaa uun. Kanna ilaa dhegeyso, waa wiil kale, waa oday kale hadda habaawa asagana waxaa soo waxuu leeyahay ninkii Rooble. Markaasaan caayey. Qayb dambaa kulle ku dhegeysan doontaan, qaybta ka dhegeysta asagana.
Ina yaroo ila da'a baa ila soo hadlay oo ra-iisul wasaare Rooble la odhan jiray. WhatsAppkaygaa la siiyey, kulley kuwan meeraystee habeen walba taga unbaa siiyey. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Aadan Cabdi Ciidle soo maaha? Haye, waa kuma? Inaadan waa ra-iisul wasaare Rooble. Ra-isul wasaare Rooble waa kee? Ra-iisul wasaare dowladda.
War Ciddii Isaaq ahayd meel aan ku dhuftaan aqoolahay, meel aan ku dhufto ayakaa shabaqa isku wareejinaya, inta ku dhaceen isku wareejinaya, isku wareejinayaan, ayakaa isdilayo, nolosha isku dayriyiyo koodii. War kuwa nool u ogolaada inay Hargeysa yimaadaan. Ninaan Xamar ku disheen anaku 60 qof uma dirine. Haddii Ilaahay ku 60 waaba sheegayaan oo is sheegayaanbe. Ninkan xariga lagu suujiyo 60 ay dishay. Kan miskiinka bal dhegeyso, wiilkan Daaroodka. Waxaan rabaa inaan dhaho please free Isaaq. Waa ku jeejeesaya ninku muxuu ahaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho war Isaaqow, wiilka miskiinka hadduu Isaaq yahay, Daarada ka dhacsada oo Daarada ku dheeldheelaya ka dhacsada, waxba u tiri maayaan. Goor haddii nin Daarooda loo warramo, maxuu idin tarayaa? Dhegeysi wanaagsan, cunuga wax ku dhaca.
Hawiyaha badan ee Somaliland ku noola naftooda way u waayayaan haddii Ilaahay ka dhigo, jawaabteedana way heli doonaan, sababtoo ah Hawiye fara badan oo waxa weeyaan iminka maya Hawiye waxa weeyaan sheekadoodii bay la soo noqdeen, toddobaadkii bay la soo noqdeen, toddobaadkii ayay la soo noqdeen. Soo ma garan? Laakiin waan ka jawaabaynaa insha Allah.
War waxaa iga War waxaa iga siisaa ninkani muxuu ahaa? Bal xoogaa faahfaahin dheeraada isii. Haddeer baan soo baxay. Ninkan nin da'yar buu ahaa, Gabiley buu ku dhashay, duuliyuu ahaa, dhinaca pilot buu ahaa. Bal ninkan iyo bal xoogaa ii guda galtaa.
Waxa weeyaan horta ninkan nin ciyaar ciyaara buu ahay.
Aad baan uga xumahay laba geeriyaadkaas wiilka Isaaq ku dhacday
Ninkan waxaa loo jiray
Maya, qof
iyo ninka Daaradu ku dhigtay. Ninka Daaradu adduun iyo aakhiro ku dhaafi mayno midaan ninka Isaaqa ku dhigtay. Haddii Ilaahay kuri annakaa qaraabaa waana kaa qaban doonaa. Dhigasho iyo qosaad ula tagtay, isaguna wuxuu moodaa nin u dacwoonaya nin maxkamad joogo. War maxaa isdhaantaan? Waa laba qaawane. Maxaa isdhaantaan Daarood? Adiga maxaa midkiinna wax ma qaadi karee? Maxaa u sheegtay? Muxuu kuu tiri karaa? Ilaahu Daaroodo, ilaahu Daaroodo. War waxaan rabaa inaan dhaho please free Isaaq, please free Isaaq. Waa arday wuuna dilay oo kii weeyo xagga weeyo. Ah, laa ilaaha ila Allah. Kabtaa qalafow inaa Isaaq utiin ma idin moodin, laakiin maantaan ogaaday ilaa nima yahu annakaa dhulka iska naalay, rag socdaba ma ahayn. War nima yahu macsalaamo, wixii dhanba dhegeysta. War wixii dhanba bismillaah. Waxaan halkan uga cudur daarayaa, balse aan rabaa xoogaa inaan u warramo qole tolkeeyo Isaaqa oo halkaasi Hargeysa jooga oo keliya meelahaas ka tegey oo dibadahana aaday oo xoogaa Daarood dhag wax ugu sheegeen oo aanan is aqoon. Dhurwaaga iyo ilmaha hooyadaa isku dirtaa lii, waalidkaa isku dira. Isma naqaan, ismaanaan arag, nama dabeecad yaqaanaan tolkay Isaaqoo. Waxaa dagaal u taqaanaan dagaal uma naqaan, ma dhehaayo rag ismaynaan arkin, laakiin dabeecadda ragga qaarkood iyo qaabka u hadlaysaan waa dhadig, sheeko dhadig waaye. Waxaanse rabaa anoon idinku fogaan intiinaas akhlaaqda xun inaan u diyaariyo kuwa akhlaaq xun oo Hawiyaa. Kuwiina Isaaqa oo qalbiga fiicanna waxaan rabaa inaan idhahdo waa qabsan weyseene, danta igu kalifaysa. Haddii madaxdiinnii iyo akhyaartiinnii ilaa maamadii ugu weyneed oo adnaaheed wiil Xamar inta taga feega ka dhargey ee haddii Ilaahay kuranay afka ciidda kor u taagay, haddii Ingiriis lagu hadlayo laleeyahay Somalian accrual in Mogadishu Haddii la leeyahay oo waxaas haddii Ilaahay ku ruyn laga sheekaynayo, agteeda muxtarimaday ka tahay Adna Aadan. Waxaa qabi jiray Ibraahim Cigaal, ahlu sharaf waaye, waxba ka sheegi maayo. Nin raga dumarka ma caayo, hooyooyinka waayeelka karaamay mudan yihiin. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, mid nool iyo mid intaba waa noo dhaafi weyseen. Kulley waa qof Isaaqa, laga yaaba Isaaq badan inay dhibsanayaan, balse qole aan isqaban waxba isma dhama, waa qabay urugubo. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo, bal ila dhegeyso ninkan habaawga aho Isaaqa oo Jenaraal Caydiid u gafaya, Jenaraal Caydiid u gafaya. Bal ila dhegeysa ninkan.
Siyaasadda Daaroodkaa dhaama, dadnimada Daaroodkaa dhaama, akhlaaqda Daaroodkaa dhaama, aqoonta Daaroodkaa dhaama, dhaqanka Daaroodkaa dhaama. Dowladdii Maxamed Siyaad Baraa gef iyo dhibaato fara badan geysatay. Dee isba dictator buu ahaa, kuwa Daaroodba waa leynayay, waa kiiba jeerteen, dee naasaha ka jarjarayay, maqlaysaa? Ha ee ogaadeen xasuuqi ma cid u dhaafay? Isagu waa dictatorship, waa keligi taliya. Keligi taliyana cidda kasta ka hor timaada wuu u dilaa, qabiilku doona ha noqdo. Dee taas baa loo nisbeeyaa mooyaane. Wallaahi anaa dee ku idhi soo maaha, labada xagga damiirka waxay ay Hawiyaha ka suuroobeen iyo dhibaatooyinkii ummadda Soomaaliyeed u geysteen Hawiye, Daaroodku noloshiisa uma geysan, Daaroodku noloshiisa uma geysan. Midda labaad, shanta nin ee Soomaalida ugu gefka iyo dhiigga iyo moogta haddii xasuuqa fara badan leh, number one waxaa ka ah Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ba ka ah, waa Hawiye. Yacni Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid inta nin ee gacantiisa ku maqan maxaa Siyaad Baro kuma maqna. Intii dowladdii Maxamed Siyaad Baro burburtay, dadkii uu laayey, ummaddii uu xasuuqay, xoolihii ummaddu dhacay, dhibaatadii dhacday, abaarihii dhacay, dadkii beenguuray iyo mushkiladaha ka dhacay Soomaali oo dhan, number one wuxuu ka ahaa isagaa kow ka ahaa. Wuxuu ka yahay criminalka shanta Soomaali ee ugu xasuuqa badan ummadda Soomaaliyeed.
Waa loo warramay, waa loo sheekeeyey, hawadu wax ka dhegaystay.
Marka la isku wada geeyo, Number one buu ka yahay.
Hawiyoo dhan waa dhaamay, karaamo iyo sharaf hadday lahaayeen. Waa isdaaradow ammaanay, Daarood ammaantaa ammaantay, mana kula ammaanayo, mana kugu raacin, mana kaa diidayo, shuqul kuma lihi. Aniga Daarood waxaa naga dhexaysa dharbaaxa ilgoyna, waana wada joognaa, darisaan nahay, abaalna uma hayo haddii Ilaahay ku runay. Balse adaan rabaa inaan ku warramo, ku idhaahdo, horta waa lagu warramay, laakiin xilliga aad sheegaysid oo Soomaali kabaha aan ka goynayno, Isaaqa Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya jooga waxaan lahayn waagii xaggaad jirta angoobay reer hebel, adiga kuma haysanin. Sida awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, Isaaqa lama taaban, waxba lama yeelin, waa la sii dhoweeyey, waa la soo dhoweeyey. Sagaashameeyadii ganacsigooda Muqdisho geysteen, waa nabad galeen. Xilligii 6dii bilood ay dheheen dee waxaan wadnaa indha deera saabuuntiisii, markaasi ilaa Hargeysa soo daba galeen. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, horta libaaxnima aqoon lex ka rita. Wiilka Isaaqow, libaaxnimaan aqoon ayaa lex ka rita. Haddaan si kaftana anuu ku fogaanin dhow, waaba ku fogaa doonaaye, indheheedaan u jeedaaye. Isaaq iyo tolkeeyo waxaa dagaal u taqaanaan hurdada ugama kacno. Xaqiiqdii waxaa dagaal u taqaanaan annaku dagaal uma naqaan. Haddaan cid la dagaalayno waa ammaanaa tolkeen, walaalaheen, qaraabadeen, annaku anuun ka guraa. Ma dhaaranno, waan aarsannaa looma ooyo, waan aarsannaa looma ooyo. Gabdhuhu maxay leeyihin tolow haddii wiilashaas dhahan? Mid waa sugaayey. Walaalayaal, haddaa Xamar tagteen ha isku dhimanina, haddaa dhimataanna haddii Ilaahay ku reey dacwad adinku isku qabsada. Waa magaalada haddii Ilaahay ku reey beer kale iskala baxa, Muqdisho ha aadin. Waa diideen. Haddii aa garateen walba ragaa tihiine, kuwa martiya laaya, xogaa martiya laaya, awalba waa layseen marti safareeya. Waxaan rabaa intaasna inaan dhaho anuun aad ugu fogaanin, balse waxaan rabaa inaan dhaho in haddii Ilaahay ku roon yahay wiilka Isaaqow Morgan uu Laascaano joogo iyo Guumays oo warwareegayo, Jenaraal Caydiid oo UN iyo Maraykan ay dhaheen cirbadaa naga siibantayna, adigu saaka dacwo u qabtid oo ciddii ku faraxday Isaaq aysa ahayna Daarood ay ahaayeen. Horta waxay muujinaysaa jiir gorof ku weynaaday oon rag is arkin oo gabdha la koray oo labalaba ula lagdami jiray inaad tahay. Intaas adiga kuu deynayaa. Midkan kaloo haanta bal ila dhegeysta, asaga oramkan gafuurka weyn, asna waa Isaaq kale. Wuxuu leeyahay Ra-iisul Wasaare Roble ayaa isoo wacay, markaasaan dee iska buriyey. Bal asna ila dhegeysta, war ciddii Isaaqeed waxbaa ku dhacay.
Ina yaroo ila da'a baa ila soo hadlay oo Ra-iisul Wasaare Rooble la odhan jiray. WhatsAppkaygaa la siiyey, kulley kuwan meerastee habeen walba taga unbaa siiyey. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam.
Aadan Cabdi Ciidle soo maaha? Haye, waa kuma? Inaadan waa Ra'iisul Wasaare Rooble. Ra'isul Wasaare Rooble waa kee? Ra'iisul Wasaare dowladda Federaalka Soomaaliya. Oo maxay soo galay aniga diga doonaysa? Waxaan kaa doonaa inaadeer nin saxafi waaweyn baa tahay, nin warkiisu meel ballaadhan gaadhaa tahay, dee nin Soomaaliyeed baa tahay. Wixii cadhaa iyo wixii hadhow ummadda Soomaaliyeed way isaga imanaysaa. Waxaan doonaynaa inaanad annaga noo iman. Haddaad wax kale ka baqasona aad halkaagaa iska joogto, adigoo halkaagaa iska jooga uun aad nala shaqayso. Hooyadaa iyo Rooble iyo waxaad u jeeddo iyo awlaaddaadaba was baan ku odhan. Aniga waxaad ii haysataa inan yaroo 20 jiroo bilaa taariikha oo badowa oo jaahil aad ii haysataa. Hanti kale ma lihi baan ku odhi oon waddankayga ahayn, Ilaahay wuu ogaa. Baastir baata wixina kaa soo baray baa xun baan ku odhi. Dabadeetana waan baloogay.
Aad iyo aad shanta Soomaaliyeed iyo lixda Soomaaliyeed midna ma taqaanid. Horta haddaad taqaanid ummad aadan oqoon kuma gafteen. Kanna arag, Rooble aa telefon ii soo diray, markaas baan saas ula hadlay, markaasaan sidaa iri: war niman yahow, ciddi Isaaq ahayd tolkeey, haddii meel lagu dhuftaba male, meel lagu dhufto ayakaa isku wada dhufanaya. Walaalayaal, horta Daarooda waxay is aragteen, qolyaroo Daarooda is aragteen. Haddii Ilaahay korinay kullina karaamaa u haysaan, Ogaadeenka meesha in la degan karaamaa u haysaan, kuwaan soko haddii Ilaahay kuron yahay, haddii Ilaahay kuron Dhulbaanto ayagoon habaa karaamaa u haysaan. Ismaana arkin annaka weligeen. Haddii Ilaahay kuron yahay lama taaba karo xaggeenna waxaa ka eedan muxtarimiin bilow min dhammaad. Cay odaygiinni ugu horreeyey, habartii u weyneed walla weyn iyo anaa wasay waalidiintii. Fiiri akhlaaq xumada aad la joogtaan, aad la joogtaan meeshaas. Oo haddii Ilaahay ku roon yahay, xataa adinka Daaroodka markaa isla hadlaysaan kulligiin waxaa ka sheekaysaan haddii Ilaahay ku roon yahay wax la wax waxeeye iyo habarti dabadu saasay u eg tahay iyo dabadan noocaasa iyo hebel waa dabadii waa noocaas iyo waxyaaba noocaas. Sidaa awgeed, niman yahow, geesinimo maaha ninka Carabka ahu geesiga ahu, ninka Carabka geesiga iska dhiga ama gabdhaha ag joogo yuhuud intuu dhaha la yidhaha laa ilaaha illa rag waa geesi, wararku yuhuudow caayey, balaayo madow waaye, rag waaye. Haddana ma hobsado, maba aadaan ba Carabu, nimankaas ma aadaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho qol aa ka soo dhex caytantid, annaku Isaaq u caayi mayno, ismaba arkaynaba, daris maahin. Haddii Ilaahay ku runay meel ay joogaanna cidda ay la joogaanaan nahay. Haddii ay jiraan cid kula joogta, walaalayaal, magaalada keliya ee qof Soomaaliyeed laga yidhaahdo ajnabiyaa tahay waa Hargeysa waay, oo laga yidhaahdo ID card laguma siinayo isagoo ku dhashay intaa adigoo qaba. Oo waxa haddii aan goobo ceebaha Isaaq, haddaan goobo ma soo koobi karo. Yaan u sheegaa marka? Ciddan u sheegaa, cidda aan u sheegayaa hadda ninkaanu yo igu dacweynaa. Daarood waa dalka o dhan waxay uga soo dhoofeen Caydiidaana kufsaday, Mahdiyaana dhacay, Hawiyaana dhacay, Habargeedaana kufsaday, saasay kusoo wada dhoofeen. Ingiriis iyo Maraykana og saas inay kusoo baxeen ilaa gaaladii yaabto. Yaa u sheegaya marka saaka? Ciddaa u sheegaya waay. Dhambacad ilaa ay Qalaafe ilaa iyo xuduud 1000 kilomitr an Habargeeda la degan oo ballaca ka badan weliba. Cidda aad u sheegayaa waaye, ilaan intaas aan la deganahay marti uguma ihi. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waxaan ka xumahay ciddii Isaaq ahayd in saaka meelaan ku dhuftana aanan oqoon, cid aan ku dacweyna aanan oqoon, caqliguna oo 91-ka uga damay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan rabaa inaan helo marka kuwa Hawiya oon aniga ahayn oo jiil gorof ku weynaadaa oo aan arag ayaka oon meel kala tegin oo jufooyinka Hawiye jufaday ka yihiin la weyn tahay. Dadba hadduu raba Cayr ka hoole, Cayr waxaan ahayn ma aqaan, ama Daa'uud Abgaal hoole, Daa'uud Abgaal wax ka weyn maa jira, ama haddii Ilay kuray mid kaloo Hawiyaha oon oqoonba Isaaq xaggey jiraan, Soomaalilayn miyaa iska leh? Horta kuwaasaan waxaan baraa akhlaaq xumada aad ilmihiina barteen oo aad u sheegteen oo aad xaqiiqda ka qariseen. Waxaan rabaa inaan dhaho Jenaraal Caydiid iyo ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Tuurba, Allah u naxariisto. Mujaahidiintii Siyaad Barre iska dhexey, Allah u naxariisto. Siyaad Barre afkow ciidda kuu geliyey midkaagaanow In hooyadaa Daarood taha laga yaabaa. Isaaqa hooyadaa Daarood ku tahana waaba aaday uskog u yihiin, kuwa ugu liita waay. Labna maaha, dhadib maaha, biyihi intay isku qarxeen wax labeefo ka soo baxeen. Iska raalaada hadday ku jiraan kuwa Isaaqoo habartoo Daaroodtoo fiican, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho Isaaqa habartoo Daarood ku tahay waxaan lab ahayn oon dhadig ahayn ha ka soo baxay. Markaasaa wax labeeba ha ka soo baxay oon la oqoon oo akhlaaq xun, aad u akhlaaq xun. Haddii Ilaahay kurin yahay, waxaa la dhahaa, waxaa la yidhahdaa, haddii Ilaahay kurin yahay, abuwalad waaye, ibnu walad waaye. Ibnu waladkuna maska hortiisa alrbaxaha la yidhi, marna xanuu sii wadaa, marna xanuu soo wadaa. Qaab fiican kuma korin, guri dulmiyo ku koray. Marka waxaan rabaa inaan dhaho midha kan guri dulmiyo ku koro, habartiisa adogiisa labadaba laba bedelan kale. Biyaha intay isku qarxeena waxaa ka soo baxay waxaan la oqoon oo haddii Ilaahay kurin yahay. Hadda adduunka waxaa la bilaabay in ey laga soo qaado baalki isbeermo, oo haddii neef idaa lagu shubo wax idana ah eyna u ega ka soo baxa. Ha, waa baqalka iyo dameerku markay isfulaan waa victim, wax nooc kalaha ka dhasha. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Isaaq, inaan dhaho cay tira badan usoo dhiibo ma raba, balse waxaan rabaa inaan dhaho Isaaqow, waxa aad leedihiin waa dukumenti garaynaynaa, waa duubaynaa, waa aruurinaynaa, meelaan dhigaynaa. Wixii idin kaga soo baxa, walaalayaal, haddii fiicnaadaan qaata, haddii waxay kaga soo baxi waayaan qaata, haddii mara fiicnaan dhalaan qaata. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho hal mid aan kugu soo gabagabaynaa warkii ninkii reer Gurceel. Muxuu ahaa? Wuxuu yidhi: Xamar haddaad tagtid. Intuu Xamar tegey oo meel duura u baxay oo gees u baxay, musqul ma yaqaani, oo tiitiin meel yaallo dabada ku jiiday. Wuxuu yidhi markaasaan 15 qodaxa muddo waa dhibtooday, iga baxsha ma dhihi karo, waa nin baadiye ka yimid. Walaayo ilaahu rabbi raxmaano, maxaa igu dhacay? Waa noqday midow maqle haddii Ilaahay kurinay Gurceel baadiyahiisa ka soo baxay. Markaasuu yidhi: war waxaan ku warsaday hee, Xamaran aada, ha isku aadin, war ha isku aadin walba haddaa aado. Wuxuu yidhi: cunaha cunan ha saxaroon, haddaa saxarootidna ay dhacdo ha iska tirtirin. Hadda waxaan rabaa inaan dhaho Isaaq, Xamar ha aadinina walaalayaal, ha aadinina magaciin jiriye. Haddaa aadaan manjaata FIFA waa nolosha laysku cunaa, laysma su'aalo qofka ku dhinta. Kuwii hadda dhintay Hawiye Isaaq dacwo u qaboo dilay ma jiro. Waxaan maalin dhow dowladda Soomaaliyeed ka codsaday ninkii la dilay in aabiis lagu qanciyo, maadaama uu yiri siyaasadii aan laga gelinin. Waa la siyaasadeeyey. Horta dowladu qofay disha ma dhiibto, dabeecadda Hawiyana maaha. Shan nin lix nin in hal nin loo diro, shan nin lix nin hal nin inta loo diro, fiiri qarashka ku baxaya waa badan yahay. Xargaha waxba kuma dilno, soojis waxba kuma dilno. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, haddii la dhuumanayo hal qofaa loo dhiibi lahaa, hal xabado snibera waana ku dhufa lahaa, hal qofaa qaada lahaa, asoo dhan waa dili lahaa. Shan lix nin baa ninkan dishay, cidda yihiinna waa taqaanin. Ilaahay ha u naxariisto. Balse waxaan rabaa inaan dhaho ooyinta kuwaad nolosha ku nacdeen inaad dhimashadooda ka fikirtaan, caqliyadaas horta ka bedela Hargeysa. Wixii hadal xumaa oo gafa waxaa la heli doonaa kuwa Hawiyana u jaw afkooda ku hadla, Caydiidna difaaca, kuwa macno leh iyo kuwa aan macno lahayn idinka dhaama ayaa la heli doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa midkan na ila dhegeysta, isaguna waa Isaaq, mid Daarooda isaga dheeldheeliya. War Isaaq waxbaa idinku dhacay, bal dhegeysi wanaagsan kana.
Hawiyaha badan ee Somaliland ku noola naftooda way u waayayaan haddii Ilaahay ka dhigo, jawaabteedana way heli doonaan, sababtoo ah Hawiye fara badan oo waxa weeyaan iminka maya Hawiye waxa weeyaan sheekadoodii bay la soo noqdeen, toddobaadkii bay la soo noqdeen, toddobaadkii ayay la soo noqdeen. Soo ma garan? Laakiin waan ka jawaabaynaa insha Allah.
War waxaa iga War waxaa iga siisaa ninkani muxuu ahaa, bal xoogaa faahfaahin dheeraada isii. Haddeer baan soo baxay. Ninkan nin da'yar buu ahaa, Gabiley buu ku dhashay, Duuliyu ahaa dhinaca pilot buu ahaa.
Hadalkiisu ima dhibin wiilkaas. Waxaa i dhibaya Ninka Daarood.
Bal ninkan iyo bal xoogaa ii guda galtaa.
Hawiyana yaqaan.
Waxa weeyaan horta ninkan nin ciyaar ciyaara
Haddii Ilaahay ku roon yahay, cunugan miskiinkan ku dheeldheeliya. Waxa horta maxaa ku gaaray? Waa ku diganaya, ma dareemayo, ma moodeyn in Isaaqu sidaa kabtaa qalafo u yahay. Kan Daarood waa ku diganayaa. Ninka dhintay muxuu ahaa horta? Bal noo sheeg. Iskale markaasuu leeyahay, waxoodii bay bilaabeen, waxay bilaabeen. Ma fiiri, war waxaas niyo kelmad macaan oo aan idinku soo rido ma aqaan, in hadal iga tagana waa diidaa. Waxaan rabaa inaan dhaho aad baan ugu xumahay ninkaas Isaaqa. Please free Daarodow, please free Isaaq. Iska daaya inaad ku dhedheshaan, ka daaya magacin jiri ha ku dhedheelina.
Ka daaya haddii ilay gurnay, waa nimana qaraabo waa ahaa jirnay. Ka daaya, waa dhahaas erer Soomaaliya isla ahaa jirnay. Ka daaya haddii ilay gurnay, hadda haddii iska tagaan anaa erer Soomaaliya ku haro ku filane. Kaasina waa midkan Isaaq oo lagu dheeldheelayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dadka Hawiye waxaa laga rabaa inay xisaabiyaan dadkooda, kuwooda aan xishooninna kuwa aan xishoonin ay si xishood la'aana ugu jawaabaan. Waa Jamaal oo inta aan xishoon isbaraya. Waxaan rabaa kuwii Isaaq oo xishoonayey way qabsan waayeen kuwooda xishoonin aan xishoonin. Sidaa awgeed intaan haddii Ilaahay ku roon yahay lahaa war ka jooga, war ka daaya, 5 sano 7 sano ka hor social media markaan soo gelayay, 18 May marka la dhigayo, Hawiyaha Daaroodka iyo kulligood waxay cay jireen 18 May, nin qayilaya ay soo saari jireen iyo cay, war ka daaya, war ka daaya saan u lahaa in Soomaaliya meel kasta lagu dhigay gaartay. Waxaan rabaa inaan dhaho Isaaqow, doontiina ho idin qaado, guulaysta, intiina haysta, igaba maqli maysaan, baddiina Amxaara iska keenina, war baddiina Oromaya iska keenina. Etoobiya waa jabtay. Guuliyo gobonimo. Waa Jamaal intaa kusoo gabagabeynayoo leh Allaha u naxariista Jenaraal Caydiid, Allaha u naxariista haddii Ilaahay ku roon yahay Cabdiraxmaan Tuur iyo mujaahidiintii jabhadaha ahay iyo intii ka shaqaysay, intii Siyaad Barre riday. Looma shalaynaya, Siyaad Barre cadow uu ahaa, waana iska bixinay. Markaan leeyahay Isaaqa qaarkood Mariixaan iyo Dhulbaan dadku u jecel yihiin, taasaa marag u ah. Guli gobonimo. Waa Jamaal ole, waa harfa gooyey. Isaaqu inkama fogaan, inkamana fogaanayo, maxaa yeelay daaca qurun atiin, daaca qurun kulligiin waaba isku darsantay, waa kala qoo waay. Guli gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.